Heestiiba aad u faaftay, gabadhii baa soo dabacday. Dabeetana ninka waxay ku tidhi, waan yeelayaa codsigaaga, saddex shardi baa laakiin ku xidhan. Kow, habeen baan gurigeygii soo galayoo inan aan adeer u ahay oo sarkaalada iyo gabadh kale oo labaduba labisan oo baskolada sita oo tuutii sita ooba gurigii ugu soo galay. Labada dumara waa garanaya, mid adeer baanu ahay buuri. Dabeetana waxaa la yidhi, bal warraa nabado. Te waa fajacay.
Maxaa jira?
Haa, markaasay intaan adeerka waxay igu tiri, gabadha ilaa socota ma garanaysa? Saan kuri may. Markaasay waa gabadhii aad ka helisay ee ninkeedii aad kaga dartay gabadha kale. Intaasay dhaar naga tahay, hees aad isku nacsiinaysa haddaana tirinna halkaa xabada waxaan ahayn. Yaab, waa xaaskiisii weynay, iyana waa ciidana waa gaashaanle. Wuxuu ihi bad baasuu ku jiraaba dhowr iyo labaatan bishii tageen oo aan yaabanahay. In baan habeenka dambe gurigii miyo ayoy waxaan ku horeysiinayaa Ilaahay u naxariista ee ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir Yamyam, waa ninka ku magac dheer Xirsi Siyaad baan umaleyn magaciisu saddex soo saa magaciisu saxi maahayn?
Cabdiqaadir Siyaad, haa, Yamyam. Haa, saas wey, haa.
Cabdulqaadir Xirsi Siyaad soo maahayn? Ha, Yamyam buu caan ku ahaa. Cabdulqaadir waxaanu ku kulannay Jabuuti, hoteelu deganaa baan ana soo galay 2004-tii.
Afartii.
Waa markaan barnaamijyada u duubayay Jabuuti.
Haa. Barnaamijyadan dhaxalka noqda ee sirta barnaamijka Tixmaal.
Ha, Tixmaal.
Haa.
Tixmaal waa markaan duubayay oo laysoo casumay wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka ayaa casumay. Marka hodheelka ay geeyeen ayuu degan yahay.
Degan yahay. Si fiican.
Marka hodheelkii baanu isugu nimi, waanu sheekaysanaa. Marka dhowr qisuu iga sheekeeyey. Mar dambe uu halkan yimina waan ka duubayba.
Waxaan filaya 2006-dii bay ahayd malahaas.
Haa, cajalad baan kaga duubayba. Oo markii anaa ka hor imi, dabeetna wuxuu guri waan kaa daba imanayaa. Halkan buu yimi, wuu ila soo hadlay. Dabeetna waanu wada joognay, markaasaan ka duubayba. Hees uu qaado Hanuuniye oo taha Daala Aragtideeday. Daala Aragtideeday 1982-kii anigoo yar ayaan dhegeysan jiray heesta. Maan dhegeysan jirine, magaalo aanu joogno hawdkaasa ayaa nin qayilo oo dhalinyaro ah oo xarago badan oo ragga magaalada u shidan tahay ayaa bacbusan jiray cajalada ah markay qayilayaan.
Haye.
Markii hore heesaha waa lagu qayili jiray, sidan imika may ahayn.
Madadaala laga dhigin jiray. Haa.
Haa, qaaci baa la odhan jiro, marka qaadka ayaa la shidi jiray. Ninkaasaa heese badan uu dhegeysan jiray bay ka mid ahay. Marka anuu taasaan ugu jeclaa Daala Aragtida. Marka Yemina maan aqoon, Hanuuniyana maan aqoon, Cabdikariin Jiir maan aqoon. Waxaan dadkan fanka cid allaale ayaa ka aqaani ma jirta.
Nin hawdkiisaas kaga nool baday.
Haa, heestaas ma iska dhegeysan jiray.
Si fiican.
Dabeetana heestii wuxuu iga sheekeeyey, heestaasu markaa qisaday kusoo baxday iga sheekeeyey, qisa aad qurux badan uu ka sheekeeyey.
Haye.
Wuxuu yihi nin baa anigoo gurigeyga iska jooga baa waxaa ii yimi buu yihi fanaankii la odhan jiray Salaad Darbi iyo nin kale oo wada socda. Dabeetana Salaad Darbi baa ii sheekey, yidhi ninkan miyaad garanaysaa? May. Ninku waa nin gaashaanla ah oo ciidamada ah, waana nin dhinacna baayac mushtar ka yar ah oo guryaha iyo waxa ah dhisa. Dabeetana wuxuu yihi ninkani gabadh buu jecel yahay, aada u jecel yahay, gabadhina way diiday. Meelo badan buu maray oo markii waxba uu ka soo waayey ayaa lagula taliyay, waxa la yidhi boqolyaha fanka iyagana u tag.
Haye.
Dee markaa bal arrintan wuxuu ihi ninku hadli maayo, waa nin muraadilacsan oo kaxa saasuu.
Wax kala qaban ninkan.
Dee bal waa yahaye. Markaasuu weliba ninkii yidhi haddii arrintaa lagu guulaystana abaalgud wanaagsan.
Miyaan bixinaya?
Ha, bal waa yahay ayna kala kaxeeya imika oo aan soo fakero oo hees baa sameeyey buuri. Heestii baa gaari weyday halkii la doonay.
La rabay.
Dabeetna waa lagu soo noqday, waxa la yidhi heestii wax saameyna ma yeelanin ee ku noqo.
Socon lahaa. Way samayn lahaa.
Wuxuu waa yahay. Ninkuna wuxuu leeyahay markaa mar walba wuxuu ku celcelinaya arrintaa haddaynu ku guulaysano si wacan baan idiin hagaajinaya. Waaye wuxuu ihi muddaa laga maqnaa, heestan baa sameeyey Daala Aragtideeda. Jiir baa Cabdikariin Jiir baa saaray codka oo heesaa isbedbedelaan malaynaya codkoodu.
Yaa laxanka saara, haa. Haa, haa.
Hanuuniyaa qaada.
Heestiiba waxay noqotay cerkay u baxday buu. Gabadh magaceeduna waa ku jira, waa gabadha xataa lagu khalda ee heesta ujeedooyin badan baa loo yeelay oo in muddo dheer waxaa la siin jiray Hadraawina tiriyayo. Waxaa loola doontay nin loodhan jiray ina Xoosho, raggii markaa tijaarta waaweyn ahaa ayaa la waa loo tiriyayoo gabadha ina Xooshiyo iyo gabadhan Aamina.
Aamina, haa.
Aaminaa ku jirta ayaa isku magac noqday oo muddaa sidaa loo qabay. Dabeetana xataa imika qolyo kale waan arkayo iyaguna si kale Turjumaad kale iyaguna saarayoo heestiiba aada u faaftay.
U dhigay. Saara.
Gabadhii baa soo dabacday. Marka wuxuu ihi inan bay ahayd dhalinyaro ah oo aada qurux badanoo dugsigii sare ayay ku jirta oo dhammaad u maraya.
Maray.
Gabadhii baa soo dabacday. Dabeetana ninka waxay ku tidhi, waan yeelayaa codsigaaga, saddex shardi baa laakiin ku xidhan. Kow, reerka iyaga inaad guri u dhisto. Laba, jaamacad Rooma ah ayaan gelayaa inta soo noqonayo inaad sugto.
Mid sugto.
Saddex, heesahan magaalada galay inaad ka soo ururiso.
Haye. Waa hawl kale.
Bal heesa ayaa soo ururi karaya?
Haye.
Ninkiina laba shardi buu keena, intaana tegin inaanu sii mehersano iyo heesaha inaana soo ururin karay. Anu Xamar oo dhan dee dukaamada geli kari maaye, ma soo ururin karaya buuri heesaha. Waa yahay oo Afgooye ayuu geeyay oo meher yaroo dee iska meher tuuga ah ayaa dabeetana uu soo noqday.
Ayaa loo dhigay.
Khalad baa daba sameeyo, xidhiir dambe
Ma loo samayn nimanka abwaanada.
muu soo samaynin oo ballankii uu qaaday wuu ka baxay.
Uu ka baxay.
Wuxuu yidhi habeenkii dambe baa waxaan imi gurigeygiio horta mee wuxuu yidhi habeen baan gurigeygii soo galayoo inan aan adeer u ahay oo sarkaalada iyo gabadh kale oo labaduba labisan oo baskolada sita oo tuutii sita ooba gurigii ugu soo galay. Labada dumara waa garanaya, mid adeer baan u ahay buuri. Dabeetana waxaa la yidhi, bal warraa nabado de waa fajacay.
Maxaa jira?
Haa, markaasay intaan adeerka waxay igu tiri, gabadha ilaa socota ma garanaysa? Masaan kuri may. Markaasay ti waa gabadhii aad ka helisay ee ninkeedii aad kaga dartay gabadha kale.
Haye.
Intaasay dhaar naga tahay, hees aad isku nacsiinaysa haddaana tirinna halkaa xabada waxaan ahayn. Yaab, ninkiina waa baan u cadhaysannahayoo naguma soo noqonin.
Marka ninkan Aamina jecel baa gabadhan qabay.
Waa xaaskiisii weyneyd.
Xaaskiisa weeye.
Iyana waa ciidana waa gaashaanle. Wuxuu yihi bad baasuu ku jiraaba. Dabeedna wuxuu yidhi bal bil isiiya oo bil aan soo fakere isiiya.
Si.
Waayi wuxuu yidhi alla ilaa haddii waa ay ugu jiq tahay badde dhowr iyo 20 bishii tageen oo aan yaabanahay in baan habeenkii dambe gurigii miyo hayaay, maxaa cadara ah, maxaa macawisa, maxaa cimaamada aburshuana ah, maxaa alaaba, waxbaa yaalla. Labadii dumar ahaayo markaa aan labisnayne dumar iska caadi ah Haa, yaa jooga.
Oo shiciba.
Dabadeetana bal warrama oo nabado, caawa maxaa jira, miyaa lay guurinaya caawa, waa sidee? Markaasaa la may waxaas waa hadiyad. Haye, ninkiiyo gabadhii baa kala tegey. Soo ninkiiyo gabadhii yaa isku dhacay. Markaasaan ku ha kala tageen, naba dibba noogumuu soo noqone. Dabeetana waxaa la yidhi alaabtaasi waa hadiyad, ninkiiyo gabadhi way isfureen, arrintii heestana waa lagaa daayey.
Markaas.
Marka dee weliba isagu markuu sheekeynaya waa kasii qurux badan tahay.
Goobjoog buu wixii u ahaa.
Ha, anigu waa kasii gowlgowlayaa.
Wax fiican, sax.
Heestaasina hees waxay noqotay iyana dee
Caano dee ilaa hadda aan
heesaha aan tobta ka dhicin imanka aada u qurux badan.
Si fiican.
Waa ka xataa marka dambe Aamina ka doorto oo la dardaarmaya Haw yaalla dahabkuna iyo ka noqon maryuhu duug, haw yaalla dahabkuna dagaalin waa gobe dusha nabar ha taabsiin, hadal doqon magarataa ku dayn ma yeeshe, aabaheedna waa diric ragba doorki weeye.
Ha, ha. Ha, dagaal.
Waa kasaale.
Durduriyo xareediyey, doogiyo ugubaadey, dalalimada cadarkii dhibiciyo daruuri, ubax darayaa muso waa den dilaacay, mankay maanka darariyo daala aragtideeday, daala aragtideeda.
Dayaxiyo xidigaho nuurkaysu daray, dusha roob la dhacayo, daa'uus la moodi, daa'uus la moodi, daa'uus la moodi. Irimaadka labtiyo dawadintayday, han habloonka doortee dareenkayga siiya, xubna dabacsan lee, xubna dabacsan lee. Habi Yuusuf dabadi, tii dumarkaa quruxda leh, hal doorkooda noqotay, hal doorkooda noqotay. Dambar iyo labeeniyo dahab midabkii leeye, ural caynti dunidee daawashada u timidee, halkaa lagu manaystay, dalka lagu manaystay. Haddii diido calafken aqlaba daryaalo, aan xariir ku daaniyo inaan dadab wadaagne, waktiguna kala diro. Allah deeqa bixiye, anna kuma dudayo naxariis da'weyne, ducaan kugu sagootiin.
Moha Lyrics is the best video production. Join, please subscribe.
Dooqu calanka saartee, guur aad ka doontee, ugu gacan dambeeyana aan dardaaran sii, aan dardaaran sii. Alibin dadnimadii amina kan doortow, dej meel barwaaqa ihalkaa gaajiyo dibindabi araag. Walibin dadnimadii amina kan doortow, dej meel barwaaqa dihalkaa gaajiyo dibindabi araag. Daranyadu ma fiicne, yay ka noqon maryuudu, ha u yaalla dahabkuna deris aan habboonayn, yay dareemin qayladii. Dibadda iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago, ha ildogsa seegee. Dusha nabar ha taabsiin, hadagaadhin waa gobe. Dusha nabar ha taabsiin, hadagaadhin waa gobe. Hadal kaqon ma garanaa, ha ku dayin ma yeeshee. Dusha nabar ha taabsiin, hadagaadhin waa gobe. Dusha nabar ha taabsiin, hadagaadhin waa gobe. Hadal doqon ma garataa, ha ku dayin ma yeeshee. Waxaad yahatay hooyadii dadnimada ku beerto, aabbaheedna waa diric, ragna doorka weeyo, waa duniyad xalaale, waalidkeedna daadiye. Waxaa jira in dooro dantu ceeb u yeeshee, waxaa minowdana haddii waaye diidan sodono wagare wagare, ana ku diyaaro, daryeelkeedu kugu yahay xilan duudka saare haddii taa adiidee.